Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah, iyadoo looga hadlay amniga dalka iyo howlgallada lagula markaas dagaalamaya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kooxda khawaarijta ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Shirka oo uu shir gudoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey guulaha ciidamada amniga iyo sidoo kaleeta kuwa xoogga dalka ee ka gaaray dagaalka dalka looga markaas sifeynaya, ayaa lagu yiri kooxda nabadiidka ah ee markaasi banaysatay nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa ka dhageystay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha warbixin sanadeedka 2023 guulihii laga gaaray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Shirka golaha wasiirada oo khamiisle ah ayaa maantay inta badan bulshada Soomaaliyeed waxay uga dhagtaagaysay in lagaga hadlo amni darradii ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo weerar lagu qaaday hotel u jira wax tallaabooyin ka yar madaxtooyada qaranka ee lagu magacaabo SYL. Waxaa inta badan bulshadu ay sugayeen in maanta ay ka dhici doonto xilka qaadis iyo sidoo kaleeto magacaabis. Wax walba oo xukuumadda laga filayey ayaana isbedelay, taasi oo ku aadanayd in maanta ay dhici doonto xilka qaadis iyo magacaabis. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.